Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media. Waxaan idin leenahay haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kastoo aad joogtaan Allah subxaana wa tacala idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Sida caadada noo ahaan jirtay, barnaamijka taxanaha noo ahaa ee barashada computerka qeybta ee OBS ka, editingka, barnaamijka editingka la dhihi jiray ama barnaamijka OBS ka barashadiisii ayaa wax badan noo socday. Ardayda horta igu xiran waxaan leenahay jazakum Allahu khayr, aad waa mahadsantihiin dadaalka aad sameynaysaan. Alla subxana wa tacala idinku xifdiyo. Waxaa la isoo weydiiyey laba su-aalood la isoo weydiiyey. Labadaas su-aalood aan rabaa maanta inaan kaga jawaabo walaalahayga ama ardaydeeda ama dadka igu xiranba. Su-aasha koowaad horta waa iska sahlan tahay. Waxaa la isoo weydiiyey barnaamijka Prisma isticmaalkiisa ee camerada, qaabka loo isticmaalayo. Ay dhaheen Macalimiin, xoogaa waa fahmi weyne ee markaan barnaamijka soo dejino xoogaa waa ku dhibtoona ay dhaheen oo wana dhibaa. Dhib ma laha, waxaa laga yaabaa in wax kaa qaldan yihiin, cashirkii gadaal ugu noqo. Qaabka soo dejinta ayaa wax kaa qaldan umalayna, laakiin haddii cashirkaas si deganaan aa u dhegeysato laga yaabo inaad wax badan ay ku fududaadaan. Wax culays ma ahan, aad u sahlan yahay. Laba nooc kaliya waa asaa. Marka horeysa mobilka kusoo degsanaysaa, kadibna haddana computerkaa soo degsanaysa, scanner marsinaysa, wabillahi tawfiiq. Marka taa aaday u sahlan tahay, marba inaan kusii dheeraado. Su-aasha jawaabteeda keliya waxaan ka rabaa inaan kusoo koobaa. Haddii aad rabtid inaad wax badan ka ogaato, casharkii hore aan ku bixina dib uga laabo, si sahlan aad u helaysa. Aadan umahadsantahay su-aasha isoo weydiisay insha Allahu tacaala. Barnaamijkaga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo su-aal kale la isoo weydiiyey. Qaarkooda waxaa la isoo weydiiyey barnaamijka OBS ka ma uu isticmaali karaa haddaanan haysanin camerada webcamka, haddaanan haysanin ma uu isticmaali karaa OBS ka, ma uu isticmaali karaa cameradan maxaa lalaa Nikon 3100 ma uu isticmaali karaa 3100 cameradan OBS ma uu isticmaali karaa? Hawa u isticmaali kartaa. Marka aaday u sahlan tahay. Keliya waxaa u baahan tahay haddii uu ku degsan yahay OBS kana ina OBS ka soo degsato keliya. Haddii uu ku degsan yahay waaba ku degsan yahay, hadduusan ku degsanayna muhiimadda waxay saaran tahay keliya bas OBS ka inaad soo degsatid. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay dad badan ayaa OBS ka aad u danaynayo, asxaabteeda ah oo aad iisoo weydiiyey oo Soomaaliya jooga, khaasatan walaalaha Boorama jooga. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad u mahadsantihiin dadaalka aad haysaan, Ilaahay idinku barakeeyo. Xaqiiqatan cilmiga ma yaraado, cilmiga ma dhammaado, cilmiga lagama weynaado, laakiin dadaal badan sameeya. Adduunyadana ujeedaan waxaa tadawur lagu sameeyey oo qof kasta horumar ku gaaray, baxthi uu sameeyo iyo akhris badan uu sameeyo iyo taa ayuu horumar ku gaaray. Anigan insha Allahu tacala Soomaaliya deena waan dadaal badannahay. Idinku dhalinyartiin waxaa laidinka rabaa inaad dadaal badan aad sameysaan oo baxthi badan aad sameysaan. Xishoodkana waa ma qurux badna. Qofku waxaa fiican hadduu wax fahmaynin inuu dadka weydiiyo, yidhaahdo waxaan waa fahmi waaye, maxaan ka bilaabaa, xageen ka bilaabaa, maxaan sameeyaa? Taana insha Allahu tacaala barta macalinkiin wax weydiiya, ha ka xishoonina. Su-aalaha aad weydiiso, fi kulli ma su-aal aad weydiisaba jawaaba aa helaysid waxay ku tirayaan mustaqbalka dambe ayay wax ku tirayaan insha Allahu tacaala. Taasoo hornaca ugu talagalay inaad idinku update gareeyo inaad cilmiga aadan ka caajisin, haddii aad nin weyn tahay, haddii aad qof yar tahayba, adduunyada tadawur oo sameeya, ha xishoona insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkii aad i weydiiseen aad dhehayseen cameradan oo Nikon 3100 ma u isticmaali karaa OBS, ma u isticmaali karaa? I tirahdeen ha, waa u isticmaali kartaa, waana sahlantahay insha Allahu tacaala. Bes waxaa loo baahan yahay inaad haysato laba shay keliya inaad haysato loo baahan yahay. Fiilada HDMI anaga dhahnaa, HDMI, fiiladan inaad haysatid muhiimadda ay saaran tahay. Fiilada inaad haysato oo HDMI la yiraahdo, fiiladan inaad haysatid muhiim cadiim waaye. Waa fiilada badanaa la isticmaalo markii barnaamijyada la sameynayo oo connectionka loogu sameynayo, casharada marka la bixiyo kale, sida shaashadaha loo isticmaalo kale. Tan inaad haysatid kow oo la yihahdo H, waxaan dhahnaa anaga HDMI aan dhahnaa, idinka laakiin waxaad tirahdaan HDMI aad tirahdaan. Marka tan fiiladan oo laakiin mini ah, mini HDMI la yirahdo. Mini HDMI macnaha waxaan ka wadaa madaxan korana waa ka weyn tahay, madaxan waa ka yar tahay, camerada gelayso, madaxaana waa yar tahay, madaxan waa weyn yahay, madaxana wuu yar yahay. Labada cameradan fiilooyinkan noocan inaad haysatid muhiim cadiim waaye. Fiilooyinkan oo dhinacana ay ka yar tahay, dhinacana ay ka weyn tahay inaad haysatid kow, iyo inaad haysatid video capture, inaad haysatid video capture oo dhankana oo ka galaayo HDMI ka galaayo oo HDMI-ga ka galaayo, intan USB oo ka naqanaa. Marka kan inaad haysatid labadan shay haddii aad haysatid waa u isticmaali kartaa. Bal iska badaaye cameradan hadda aad sheegaysaan, aad tiri aad dhehaysaan Maxaa la dhihi jiray, Nico HDMI Nico 3100 keliya ma ahane, waxaad u isticmaali kartaa kaamerooyin kalaa jiro oo hadda cameradan oo kale waa camera special professional waaye. Dadka qaarkood ma kasaayaan, waa Philips waaye. Filimka ay soo saareyso waa HDMI, waa H, waa high quality waaye. HDMI waa HD waaye, H quality waaye, 4K waaye. Ayadana waa loo isticmaali karaa. Tan waxay leedahay madax yar ay leedahay, iyada ma u baahnaba fiiladeeda, madaxeeda ay wadataa, charger la gelina, waa la charge gareynaa. Waxaa gelaya iyadana kaaraa gelinaysaa, high quality waaye. Haddii kaarkeed aa heshid, filmaadka lagu duubaayo way ka qurux badan yihiin kaamirooyinkan hadda la isticmaalayo, hadda anaga isticmaalno. Waana ka raqiisan tahay, waana ka qiimo jaban tahay. Waa HD mujada HD waaye. Cameradan waa camera ayadan high quality, waa loo isticmaali karaa ayadana. Marka tan hadda hanoo dambeyso, ayadana waa tijaabinaynaa, laakiin hadda waxaan rabnaa su-aasha nala soo weydiiyey: ma u isticmaali karnaa Nico 3100 free live barsemba kale, stream live oo kale, markii la rabo live la sameeyo oo kale ama OBS na isticmaal oo kale? Ha, waa isticmaali kartaa. Marka saddexdan shay in haysto waa cameradii oo battery fiican haysato oo high quality, batterigood full ah, iyo labadan shay, geedkan oo maxaa la dhihi jiray HD gan, HMgan oo yani video capturekan, iyo fiilada ina haystid. Marka insha Allahu tacaala hadda hawshii aan gelaynaa. Waxaan sameyn doonaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo inaan barnaamijkii aan isku keeno. Hataa HDMI-ga barnaamijkan OBS ka markaan isticmaalayo kale, laba camera aan isticmaala. Ayada cameradan haddaan isticmaalayo waa hadda OBS ka barnaamijka aan duuboy maahe, dhankeed kale ayadana markaan tan geliyo, ayadana way soo qabsanaysaa oo OBS ka aad soo degsatay qualitygiisa ay ku xiran tahay. Haddii OBS ka oo soo degsatid oo special OBS aad soo degsatidna, yani wuxuu kuu fududeynaa inaad laba camera isticmaasho ilaa saddex camera isticmaasho. Waa tii hore u isticmaali jirnay ahayd Barisma. Markaan isticmaalaynay waxaan ku xiriirinay mobilkaan ku xiriirnay, anagoo mobilka noogu xiriirsan haddana waxaan isticmaalnay camerada oo noo xiriirsan. Hadda labada isku isticmaalin. Hadda sidoo kale ayadana tan tii hore waxay ahayd xiriirin oo connection ay ahayd, laakiin tan hadda connection oo fiila waaye. Waxaan gelinaa marka capture videogiya, waxaan gelinaa meesha dabada ka ahayd, waxaan gelinaa meeshii bilaarneed aad madaxa weynaa, waxaan gelinaa video capturekaan gelinaa. Video capture markaan geliyo kadib, marka waxaan ku xiriirinaa, marka waxaan fiiladii captureka markaan geliyo, waxaan ku xiriirinaa computerkaan ku xiriirinaa. Marka computerkaan ku xiriirinaa, waa geliyey ka fiiladan. Ayadana waxaan soo qaadaa qeybta lamaadna, waxaan ku xiriirinaa marka cameradan ku xiriirnaa, cameradan ku xiriirnaa. Laakiin muhiim cadiim waaye cameradaada inaad ogaatid marka hore inay shidan tahay in kale. Intaa ka ayadan cableka dabada meeshaana laga gelinaa ayada oo waxay leedahay saddex god ay leedahay. Godka HDMI-ga yariiska aan ka gelinaa. Godka markaan geliyo, intaanan gelin horta waa shidaa, waxaan fiirinaa cameradeeda inay shaqeynayso in kale aan fiirinaa. Marka horeysa waa shidaa. Markay star ay dhahdo ayadoo shidan ah, waxaan sameynaa marka HDMI-gaan gelinaa, fiiladaan gelinaa. Markaan fiilooyinka aan iska jaagiraayo inay saxsan yihiin iyo labada image inay ugu jiraan ogaado, waxaan sameynaa marka recording aan ku sameynoyaa, lianna haddaan recording aan dhihin cameradu waa isdaminaysa. Marka sidaa daraadeed recording aan dhahaa see bahasha u shaqeysa. Marka waa shaqeynaya, recording ku jiraa, laakiin shaashadan ma arkaysa. Shaashadda waa soo wareegatay, waxay usoo guurtay qeybtan kale usoo guurtay. Marka maadaama qeybtan usoo guurtay, keli waxay u baahan tahay preview in lagu sameeyo oo meesha aan ka aragno. Marka insha Allahu tacala intaa usoo gudbinayna, bahasha waa iska dhigaynaa. Marka camera meesha aan iska dhigno, waxaan tegaynaa marka OBS kaan tegaynaa. Marka OBS, marka OBS ka aan tagno, OBS click aan siiyo, video aan dhaho, add video aan dhaho, video capture. What is video capture here? Video capture aan tago, video capture aan u bixiyo marka Nico 3100 magacaasaan u baxsaday. Okay, aan dhahaa. Markaan saas aan sameeyay, laakiin daruuri ma ahan magacaas keliya inaad ka dhigatid, waxaad magaca doontaa ka dhigi kartaa, laakiin muhiim waxaa ah bis inaad ku xasuusnaatid waxyaalaha aad soo qaadanaysid magac inuu haysto keliya bis. Markaan saan dhahay, waxaa soo baxay marka laba vilna soo baxday, videoga hore noo shaqeynayay iyo mid kaloo kusoo darsantay. Marka midkan kale kusoo darsamay ma ahan midda aan raadinayna, ma ahan midda aan raadinayna, haddaan raadinaynaa. Laakiin hadda automatic wuxuu usoo qabsaday computerkayga magaciisa Asuska ayuu wuxuu usoo qabsaday, cameradiisa soo qabsaday. Marka anaga asaga uma baahnin. Waxaan sameynaa marka waa ka baxaa kaas, waxaan tagaa marka UA USB video aan tagaa. Marka USB video, mar alaal USB video markaan dhaho, waxaa laga baahan yahay bahashaan inay isbedesho. Marka shaashadan hadda ujeedaan inay isbedesho oo magac kale oo yani camerada ninkaa usoo qabso hadday shidan tahay. Marka video aan dhaho, isla markaa ujeedaan oo maleyna waxaa soo baxay cameradii aa soo baxday oo aan haysanay. Waatana ujeedaan ayada waaye hadda tii aan sameyneyna waaye. Waa gaabinaa. Marka waxaan ka dhigaa recording aan dhahay. Recording markaan waxaan ka wadaa, haddii recording la dhin camerooyinka sida caadada ay tahay be waxaa dhacdo mar kasto markii cabaar la wado be waa isdaminaya sida 5 minutes sida loogu talagalay automatic ahaan. Qofka camerista waa iloobi karaa, ayada automatic isku daminaysa, laakiin markay saan tahay daqiiqada badan ay joogaysaa waaye. Marka waxaan sameynaa, marka waxaan haystaa cameradii, waa ujeedaan amaleen filinka waa soo qaaday oo cameradii ay ugu xiriirsan tahay oo nika ahay. Waxaan sameynaa marka kan iska soo jar. Marka waxaan oo reviewgan oo sameynaa iska soo jar. Waxaad tirahdaa alt qabo, alt qabo oo soo alt qabo iyo shift alt right mouse click sii, kana alt right mouse click sii, iska soo jar kuwan. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego gaduudkan aa ujeedaan markaa film aad soo qaadatid, mar kasto gaduudkan waxaa lagaga baahan yahay haddii OBS soo qaadatid xoogaa dib ugu soo naqo mar kasto, ama intaas taa ahaado cagaar inuu noqdaa la rabaa. Haddii gaduud uu taagan yahay riskiyaa ku jirtaa, xataa filimka aad sameynaysa waa laga yaaba, waxaa laga yaaba in lagula fahmaa laga yaaba. Sidaa daraaddeed gobolka mar kasta waxaa loo baahan in la iska jaro. Jar kan hadda anaga asana rabna inaan iska jarno. Madoogaan bixi, inta madoogaan la dagaalamoona madoogna aan bixino. Waxaa soo baxay filim qurux badanaa soo baxay. Waa ka aan qabto. Marka shift aan dhaha, waa yareynaa. Marka waxaa meesha ku haystaa marka cameradii shaqeynaysay oo ahayd, maxaa la dhihi jiray, nika ahay oo hadda ujeedaan oo meesha ii taagan, iyo cameradii labaad oo aan haysto. Haddii marti ay ku joogtane laba camera saas u xiriirstaa wax weyn kuun tira. Waxaan kala rabaa inaan kuu sheego kaamerooyinkaad isticmaalaysid haddii ay qualitygooda aad rabtid inay ku shaqeeyaan, haddii settingka aad tagtid, settingka laga update gareeyaa, update ku sameynaysaa. Markaa update ku samaysidne qualitygiis high quality kuu noqonaa. Sida daa idin sheegayay, hadda cameradan hadda aan wado waa camera aad u yar. Sida sharaxaadda aan ku jiray, waa camera aad u yar. Ayadana sidoo kale isla sidaan ayay connectionka isku mid ay ka naqanayaan oo magacii keliya soo qaadanaa. Waa camera aad u yar oo ka quality badan, kana qurux badan, kana khafiifsan. Jeebkaa gashanaysaa. Hadda jeebkaan gashanaa, meeshaan rabaan aada. Markaan qaadana jeebkaan gelinaa, waa qaadanaa, waa la dhamaaday. Meel aan meesha doonaa la tagaa. Marka meel aadane waxay leedahay bateri aan dhammaanayn. Baterigeeda aadi ayuu dheereeyaa. Ko tan labaad, qualitygeeda had HD way, 4K way, 4K quality filmka ay soo duubayso. Meelaan ku xiranaysaa, ninkii arkaayo wuxuu maleynaa waxaan naf lahayn, laakiin waxa aad iyo aad ugu sareysaa kaamerooyinka dadka qaarkood professionalka ahayn oo gadaal kamerada ka batay oo kaamera weyn oo yani lens cap inta kusoo xirto oo yani iska dhigaya nin khatar iska dhigaya questa ka qaalisan. Haddii aad professional aad tahay, kaamerooyinkan outka ah oo haddii aqoon aad leedahay, alaabtan waa alaabihii la isticmaali jiray, weliga la isticmaali jiray. Hadda tan wili saas waa cusub tahay oo sanadii dambe ay ahaayed, laakiin haddii aad professional aad tahay, gacantaada macaanteeda adaa samayn karta insha Allahu tacaala. Waxaan idinku dardaarmaya walaalahayga igu xiran channelkayga ku xiran, haddii barnaamijkan aad ka heshay ama aad su-aal ah ka qabtidna, commentiga noogu soo qor. Su-aalaha ay soo weydiiseenna cajalada dibkeeda dib ugu laabta. Wixii su-aal ah qabtaana xaggaa ka heleysiin, ama barnaamijkan kan barnaamijka ku salaysan haddii aad su-aalaha ka qabtid waad iisoo diri kartaa. Dhalinyarta aadka igu xiran ee jooga Borame iyo magaalada Muqdisho, waxaa idin leenahay dhammaantiin waa idin salaamay. Waa walaalkiina ama saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.